Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka qayb galay shirka qiimeynta horumarka nidaamyada cuntada ee Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo Dooxa kaga qayb galay shirka xubnaha dalalka ururka OIC ee u xilsaaran arrimaha Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo Muqdisho ka furtay tababar ku saabsan nabadda iyo amniga. Hogaamiyaha Iiraan oo mar kale ka hadlay dagaalkii ay la galeen Israel. Waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warkeena habeenimo. Iminkana kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan oo anigoo Ibraahim Aadan idinla socodsiiya. Waana habeenimo Talaada, Arbaca ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha toddobaad 2025-ka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka qiimeynta horumarka nidaamyada ee cuntada Qaramada Midoobay. Warkaasin waxaa inoo faahfaahinaya Hanad Maxamed Karaama.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa ka qayb galay shirka qiimeynta horumarinta nidaamyada cuntada ee Qaramada Midoobey ee lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Shirka ayaa waxaa wafdiga dowladda Soomaaliya hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Soomaaliya ay madasha kusoo bandhigtay guulaha muhiimka ah ee dalka ee laga gaaray xoojinta nidaamyada cuntada, yareynta nuglaashaha bulshada iyo tallaabooyinka lagu wajahayo caqabadaha horyaala. Mudane Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo shirka khudbad ka jeediyey, ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda iskaashiga caalamiga ah ee lagula dagaalamayo cunto yarida, wax ka qabashada saameynta isbeddelka cimilada iyo horumarinta nidaamyada cunto waara. Soomaaliya waxa ay si weyn u dareentay saameynta abaaraha soo noqnoqda iyo isbeddelka cimilada, taasi oo malaayiin qof ku abuurtay xaalado aan wanaagsanayn iyo cunto yari. Mudane Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in la dhiso nidaamyo cunto oo waara oo bulshada ka dhiga kuwa u leh adkeysi isbeddelka cimilada iyo in la xoojiyo iskaashiga caalamiga ah iyo maalgashiga. Shirkan oo ah mid heer sare ah ayaa la filayaa inuu noqdo madal lagu mideeyo dadaalada caalamiga ah ee lagu xaqiijinayo in nidaamyada cuntada ay noqdaan kuwa adkeysi leh, islamarkaasna wax ka bedela nolosha bulshada caalamka.
Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar waxa uu kaga qayb galay shirka xubnaha ururka OIC oo u xilsaaran arrimaha Soomaaliya.
Shir ay ka soo qayb galeen 14 dal ee ka tirsan ururka OIC oo heer wasiir ah, ahna dalalka u xilsaaran xiriirka arrimaha Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyadoo Soomaaliya uu kulankaasi uga qayb galay wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdisalaam Cabdicali, oo ay shirkaasi ku weeliyeen danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, Mudane Maxamed Axmed Sheekh, la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha ciidamada, Marwa Jihaan Cabdalla Xasan, agaasimaha ururada adduunka ee wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Xasan Maxamed Cali, agaasimaha waaxda Carabta ee arrimaha dibadda, Mudane Maxamed Xasan Maxamed, la taliyaha wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Maxamed Mustafa Xaaji, iyo siihayaha ergeyga dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka iskaashiga Islaamka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi. Shirkaasi oo ku furmay jawi wanaagsan oo heersare ah ayaa waxaa ugu horreyntii uu wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu madashaasi u soo gudbayey xog waran la xiriirta xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya, iyadoo kadibna xubnaha shirkaasi ay si weyn halkaasi ugu lafugureen sidii Soomaaliya ay uga gudbi lahayd xaaladaha ay haatan marayso, si dowladda Soomaaliya ay ugu suurta gasho sugidda amniga, nabadgelyada, dib u dhiska dalka iyo xaqiijinta himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba isdhaafsi doodo, talooyin iyo araa xakiima kadib ayaa waxay xubnihii ka soo qaybgalay kulankaasi ay halkaasi ka soo saareen go'aano dhowr ah oo ay ugu horeeyaan meelmarinta hadafkii loo abuuray sanduuqa horumarinta dhaqaalaha ee lagu talagalay arrimaha Soomaaliya, xoojinta midnimada iyo madax banaanida dalka Soomaaliya, iyadoo ururka iskaashiga Islaamka OIC uu ku baaqay si xoojinta taageerida ururka OIC ee dowladda Soomaaliya ee dhowrista madax banaanida Soomaaliya ee dhinacyada dhulka, badda Iyo hawada, dib u dhiska Soomaaliya, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga khayraadka dabiiciga uu hodanka ku yahay dalka Soomaaliya. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee dalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaam Cabdi Cali, oo kaalin wax ku oola ku lahaa in madashaasi ay si baaxad leh u taageerto warbixintii xaqiiqda ahayd ee la xiriirtay xaaladda uu marayo dalka Soomaaliya. Mudane Cabdisalaam Cabdi Cali, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, ayaa waxaa intuu ka qayb qaadanayay shirkaasi uu kulamo gooni gooni ah la yeeshay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Sacuudi Arabiya, Yemen, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Qatar iyo wakiilka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxay ka daahfurtay tababar ku saabsan nabadda iyo amniga. Sumeeyo Cabdilqaadir ayaa faahfaahinaysa.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa hay'adda IGAD ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furtay aqoon iswadaarsi muhiim ah oo ku saabsan nabadda iyo amniga. Ujeedada aqoon iswadaarsigan ayaa ah in lagu xoojiyo aqoonta iyo xirfadaha khuburada ka shaqeeya arrimaha dib u dhiska iyo horumarinta colaadaha. Kulankan ayaa si gaar ah loogu talagalay mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, kuwaasoo si toos ah ugu howlan dib u heshiisiinta iyo xoojinta hay'adaha dowliga ah ee u adkeysan kara duruufaha dalka ka dhashay kadib colaadihii muddada dheer soo jiitamayay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya oo daahfuray tababarkan ayaa si qoto dheer ah uga hadlay dhibaatooyinka ay la daalaa dhacayaan bulshooyinka Soomaaliyeed, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in xal waara laga gaaro si loo helo wada noolaansho ku dhisan amni iyo kalsooni.
Waxyaabaha muhiimka ah oo istiraatiijiyadan iyo hanaanka dib u heshiisiinta qaran lagu hubiyo waxaa ka mid ah in maalgelinta iyo horumarinta mashaariicda kale ee dalka ka socoto inay qayb ka noqoto nabad dhiska. Hore waxaa u dhici jirtay in haddii la rabo in ceel la qodo ama mashaariic dhismo ah la fuliyo ama iskuul la dhiso ama isbitaal la dhiso, in aanan loo eegin saameynta uu ku yeelanayo xasiloonida iyo nabad dhiska. Hadda waxaan ku dadaalaynaa in aan hay'adaha horumarinta aan hordhigno goobaha colaadaha ay sababta u yihiin, yacni waxyaabaha ay mashaariicda ku fulinayaan. Haddii ay dhacdo in mashaariic ceelal qodis ah la haayo, wasaaradda arrimaha gudahana ay soo ogaato goobo colaado ay ku soo laalaabteen, sababtana ay u tahay biyo la'aan, waxaa loo leexin doonaa mashaariicdaas ceelal qodista meeshii u baahneed. Sidoo kale bulshada in loo dhiso mashaariic wadaag ah sida iskuullada ay carruurtooda wada aadayaan. Waxaa laga yaabaa labo beeloo Soomaaliyeed oo meel wada degan waxbarasho inay wada baahan yihiin, in iskuulkii isbitaalkii ay sheer ku noqdaan waxay qayb ka noqon doontaa in colaaddii meeshaas ay ku dhammaato, dadkana ay isgarabsadaan.
Sidoo kale, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah ayaa tilmaamay doorka muhiimka ah ee ay leeyihiin hay'adaha dowladda federaalka ah iyo ururada rayidka ah ee ku howlan dhismaha nabadda iyo xoojinta is-aaminaadda bulsho.
Runtii wuxuu ku saabsan yahay barnaamij unit cusub oo hadda IGAD laga sameeyey, kaasoo ah sida ma taqaannaa loogu qaban karo ama barnaamijyada la xiriira dib u dhiska ama ka soo kabashada wadamada dagaalada ka dhaceen. Waxaa la yidhaha post conflict development and reconstruction. Marka muhiimad gaar ayuu Soomaaliya u leeyahay, maxaa yeelay Soomaaliya waa waddan keliya maanta IGAD oo ah wadamada ka soo kabanaya dagaalada sokeeye. Runtiina aad iyo aad wuxuu muhiim kale ugu yahay sidii uu Soomaaliya ugu faa'iidaysan lahayd programkan hadda cusub.
Dhankiisa, kusimaha madaxa howlgalka IGAD ee Soomaaliya, Mudane Ibraahim Cabdi Maxamed, ayaa caddeeyey muhiimadda uu leeyahay aqoon iswadaarsigan, isagoo xusay in uu yahay fursad lagu mideynayo aragtiyada laguna shaqeynayo qorshe mideysan oo lagu horumarinayo dadaalada nabadhisidda.
Today we aim to kick off a crucial and a timely event to enhance the knowledge and skills of experts and officials of government institutions and other stakeholders in post-conflict issues, which will contribute for the institutional capacity of Somalia. Over the years up to the date, Ladies and gentlemen, we have witnessed intrastate violent conflict, violent extremism, transnational security threat in the IGAD member state, and Somalia is also affected by these challenges.
Aqoon isweydaarsigan ayaa socon doona muddo 4 cisho ah, waxaana lagu gorofeyn doonaa tiirarka mudnaanta u leh arrimaha dib u dhiska iyo horumarinta bulshooyinka colaadaha kasoo kabanaya. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay heshiis iskaashi oo ay kala saxiixdeen shirkadda Hormuud iyo weliba hay-adda caalamiga ah ee Save the Children.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa maanta magaalada Muqdisho wuxuu uga qayb galay heshiis iskaashi oo muhiima, kaas oo dhex maray shirkadda Hormuud Telecom iyo sidoo kale hay-adda caalamiga ah ee Save the Children. Heshiiskan wada seexdeen labada hay-adood ayaa diiradda lagu saarayey xoojinta iskaashiga dhinacyada horumarinta carruurta, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka, horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee carruurta Soomaaliyeed. Waxaana goobjoog ka ahaa goobta lagu siixayay heshiiskan ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, wasiiro, mas-uuliyiin ka socday labada dhinac iyo marti sharaf kale. Waxaana goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Hormuud iyo sidoo kale agaasimaha guud ee hay-adda Save the Children ee Soomaaliya, iyagoona dhankooda faahfaahin ka bixiyey ujeedka heshiiskan.
Hormuud iyo Save Children maantay waxaan u fadhinaa waxaa weye laba company maahane, waa laba humanitarian oo inay humanitarianka ballaariyaan.